Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Waa anigoo ah Maxamed Ashraf. Waa mar kale iyo Maskiinkaal. Waa maalin kaloo Ramadaan ah. Waa maalin kale oo nalooga baahan yahay inaan masaakiinta ka warhayno. Waa maalin kale oo aan doonayno inaan idin tusno duruufta iyo danta haysa dadka aan horay gadaal u marno oon laakiin aanan la wareysanin, aan la sheekaysanin. Qofka wax ku weydiista ee ku tuugsada keliya ma aha qof duruufaysan. Dadkoo dhan way duruufaysan yihiin. Dhib qof walba wuu hayaa, wuu kala dhib weyn yahay keliya. Fadlan aan ka warhayno, aan caawino, aan garab istaagno, aan la fadhiisanno, aan la sheekaysanno, aan la dareenno dhibka ay qabaan dadka dhibka qaba. Barnaamijkan waxaa ka daawanaysaa Astaan TV habeen walba 2 saac bar. Waxaa Astaan TV garab taagan maqaayadaha Zaytuun iyo Kareemis. Allah subxaana wa tacaala qofna uma uumin dhibka ee waa imtixaan iyo tijaabo uu Ilaah addoomihiisa ku kala saarayo, uuna doonayo inuu ku kala sarraysiiyo kuna siiyo abaalmarino. Marxaladaha adag waxa ay tijaabo u yihiin dulqaadkaaga, waxa ayna kaa dhigayaan qof awood leh oo aanan si sahal ah isku dhiibaynin dhib walba ha wajahee. Adeer, fiicantahay? Ma fadhiistaa? Shaqaa raba in la ii qabto. Ya? Alaaba rabaa in la ii qaado. Alaab culus waaye. Marka hal mar ma ii qaadaysaa mise laba jeer?
Alaabta culista in laba toog la qaado, in hal toog la qaado, iga ki alaabta ku kaas.
Marka waa alaabta in aragtid waaye miya?
Haa.
Ah. Alaabta marka alaab oo jabaysa waaye, muraayad iyo waxaa ku jira ama kaa jabtaa?
Horta jawaab horta waa jabaysaa, mana jabayso, umarka Ilaah oo dhan. Ma jabaysa lagu dhaho, ay jabto waa dhicaysaa. Haddii oo ma jabaysa lagu dhaho, iga jabto waa la arkaa. Haddii waa jabaysa lagu dhaho oo jabna waa la arkaa. Umarka Ilaah ogtaa. Laakiin taxadar leh u baahan.
Adeero magacaa?
Yuusuf.
Adeer Yuusuf.
Haye.
Aniga may alaab in la ii qaado ma rabo.
Haye.
Inaan kula sheekaysto besaan rabay.
Haye.
Waana ku arkaa hadaaya saa u soo socotay, meeshanaa fadhiisatay. Manaha maxaa intuu fadhiisatay?
Waa nasanayaa, waa soo daala, waa nasanaya oo kale u fadhiistay.
Waa ku nasanaysaa miya?
Haa.
Meeqa sacaa shaqada soo gashay?
Shaqada waxaa soo galaa mar sidaa soo galaa, mar 2 saac soo galaa, mar 3 saac soo galaa, mar 1 saac soo galaa. Sidii anigu waxaa sameeyo.
Haa, baalkaanaana ku shaqaysataa?
Haa.
Okay. Wallaahi shaqo adagaa haysaa.
Haa.
Waxa aa helaysidna ma waxay ku xiran tahay nasiibka mise wax walba waxaa qaadiyaa jiro?
Nasiibka Maya. Maya, wax meel ii furmi jirto. Maalin waa halaa, maalin waa waynaa, maalin Ilaahay ka badan isiinaa, maalin wax yaraa isi Ilaahay isiinaa. Sidii Ilaahay wax iisoo qor.
Marka alaab gooni ah oo aa qaadid maa jirta sida Dhuxusha?
Maya, maya. Dhuxusha waa qaadaa.
Haye.
Biraha waa qaadaa.
Haye.
Burka waa qaadaa.
Haye.
Sariirta waa qaadaa. Wixii iyo qashanta iyo qaddood waa qaadaa hadda meel waa geenaayo. Maxaa shaqa lagu go'an ku
Mar wax walba waa qaadaysaa.
Haa.
Baalkaa meeqa sanaa wadaa marka?
Bacalkaa ma dhowa. Ma dhowa. Marka yarto 30 sano waa wedaa.
30 sanaa baalkaan wadaa.
Haa.
Maasha Allah.
Haa.
Waa fahantay.
Haa.
Wax badanna waa ku soo ceeshtay.
Haa.
Owlaad ma leedahay?
Walaad waa leeyahay.
Haye.
Haa.
Meeqa owlaada?
Sideed ahaayeen, todoba iyo joogta, hal waa ii dhimatay.
Hooyadoodna?
Hooyadoodna waa joogtaa, alxamdulillah.
30kaas sano bahalkaana reerkaas.
Bahalkaana shaqaysnaayo. Haddii safarto markoo ka habarta dhowey baxays, haddii laa kala dhowey jirtaa, hoob uu haayo beera noo farshaa, beera noo abuurtaa, darabko laba darab biyo awoodan eh ayaa noo tacabtaa.
Marka ilmaha hooyadood dhoobe ay jirtaa miya?
Had haa, bishan Shaabaan yaa bacdi inti maqan tahay.
Marka waxaa laga yaabaa inay masage iyo wax idiin keento.
Maya, horta waa soo dhul soo tacabto waaye. Dhul soo tacabto waaye. Haddii beera tacbaysaa oo ma lacag haddii la helo $5, $7, sidii dolar sidii wax loo siinayo yaa wax ku tacbaysaa.
Ilmaha hooyadood hadday maqan tahay, yaa ku haya marka?
Wiil gabar idhashiyaa joogtaa.
Haa, gabadhaada.
Haa, yaa joogtaa.
Meeqa ilmaha ku joogtaa marka hadda?
Hal gabar iyo laba wiil iyo anigaa joognaa.
Hal gabar, laba wiil Iyo adiga.
iyo aniga. Haa.
Aa isla joogtaan.
Haa.
Marka kuwa meeshan jooga iyo kuwa dhoobey jiraba adiga u xoog ah.
Haa. Haa, anaa ugu ilaa.
Wiilashaada yaa ugu weyn?
Wiilishay kan Boosas jira ugu weyn.
Boosaasuu jiraa?
Haa.
Meeqa jir waaye?
Waxaa jira 30 jir waaye.
30 jir waaye, Boosaasuu jiraa.
91dii waa jiraa.
Haa, walaa waa 29 jir waaye.
Haa.
30 jir. Marka muxuu qabtaa wiilkaaga?
Wiilkey an walaahi had waxaasa qabtaan oo been ku sheegay, waxaa la artist waaye, waxaa waaye kan waaye uu dadka maanta waxaad oraa markii waa kuwa asee ku
Muxuu ahaa markii?
Asee ee ku waaye had, laakiin waxaa la dhihi artist waaye, waxaa sawir artist waaye, yeli artist midna kan miyaa muxuu kaaro sawir yaa muxuu.
Ama artista haddaa maqashid, waxaa waaye kuwa dukaanka lagu sawiro.
Haa. Haa.
Waxaas waaye.
Haa.
Haa.
Haa, saasa maqan.
Marka wiilkaaga hadduu artista yahay, shaqo fiican u hayaa.
Haa.
Wax ma ku soo gaaraa? Gacantiisa ma ku soo gaartaa?
Haddii usba awlaadta haystaa, afar waa haystaa.
Hay.
Haa, laba wiil iyo laba gabdho haystaa.
Meeshaasay u degan yihiin?
Haa, laakiin markii aan wareersado oo aan dhugtaada waa wacaa, walaalow miyaa wax ma haysaa? Haddii wax hayso $5 isii, 10 dolar isii, ama saddex isii, hadda hayso maanta $5 aan dabka ku dambi ma sidee kale an ma kala.
Adeer, waa bil Ramadaan, waa bil naxariis.
Haa. Haa.
Ka sokow inaad baalkan ku shaqaysatid,
Haa.
Waxa aad shaqaysatay xooggaa ku shaqaysatay, ma jiraan dad intay wax kuu soo gartaan kuu yimaado oo ku dhaho waxaan hoo?
Haa. Wax aan qool dhaho ma arkin, laakiin markii meelaan oo kale ka qaybanayo, ninka aan kasaa hoos galo, 5 kiil sokor waa soo halaa, 5 kiil bariis waa soo halaa, aago 5 shilin waa soo halaa, kiilo timir waa soo halaa, haa, 4 kiil bur waa soo halaa.
Haa. Haa. Mame Soomaalida dad wanaagsan waaye.
Haa.
Soomaalida dad wanaagsan.
Haddii oo la qaybinaan arko oo aan hibil aan dhahay aan kasaayo hibil waxaa mal qaybinayo, haa, an qaybta iga siinayo.
Haa. Maya, Soomaalida dad wanaagsan waaye, dad aad isku caawiyo waaye.
Haa. Haa.
Dad waxaa waaye markay wax haystaan.
Had soonkaan horta wax ma arkin, laakiin soon horaad laba mee oo kale yaa ka isiiyey soonkaan. Inti soon aan gaarnay yaa gabartu waxaa isiisay 2 kiil bariis, kiilo timir, kiilo baasto.
Adeer, fiiri.
Haa.
Soonkaa waxba ma arkin, laakiin Ilaahay wuu ku og yahay, kuma iloobin.
Haa. Haa.
Ilaahay kuma iloobin.
Haa.
Maalin adoo ku siinaa.
Haa, maalina walaalkay siinaa.
Walaal kaloo siinaa.
Haa.
Maalin labadiina wadin siinaa.
Maalin labadeen siinaa, maalin labadeen waa loo gembinaa.
Labadiina waa idin gembinaa.
Haa.
Ma aha marka, ma aha nacayb, maahan.
Haa.
Waa Ilaahay imtixaan.
Imtixaan waaye.
Iyo waxaa inuu fiiriyo dadka dulqaadkooda.
Camalkaada iyo dulqaadkaada.
Adeerow, waxaan rabaa alaab yar oo bisha Ramadaan aan kuugu talagalay inaa afur ay kuu noqoto ugu yaraan.
Haa. Haa.
Wax badan kuuma noqonayso, laakiin ugu yaraan maalin iyo laba iyo saddex aa ku afurtid aan rabaa inaan ku siiyo.
Haa. Waa kugu Haa. Haya, sakala.
Waxaa waaye alaabtaas markaan ku siiyo, kolley adigaa gaari wadatid, adigaa ii qaadanaysid iyo gadoomaysid.
Haa. Haa.
Haddaa rabtidna gurigaaga kuu geynaa.
Haa. Maya, ana mood saarnaa, gurigana geysnaaba. Asala tukunaa, hadda asala tukudo mood saarnaa, waa racaaba guriga boon dheer waaye. Haa.
Boondheer markaas.
Boondheer ma dhowaa? Boondheer bahalkaa ma u imaataa?
Maya. Bahalkan inta dhigaa.
Haye.
Inta dhigaa meeshan oo ad fadhiyi. Gurigooda. Gaasha geliyaa. Subaxdii waa aan soo dhaweeya imaanaa, habeenkii intaa is gelinaa.
Boondheer ma ka soo lugaysaa?
Haa.
Waan u lugaysaa?
Haa.
Marka kan yaa iskale asaga?
Kan anaa leh.
Adaa leh?
Haa.
Meeqa sanaa wadataa?
30 sano oo kale waa wataa. Laakiin Kan naftiisa waxaa isiisay hay'addaa isiisay, hay'addaa isiisay.
Maya, kan naftirkiisa. Haye.
Hay'addaa isiisay. Markiis koo hay'addaa isiisay.
Haye.
Waxaa ku binaysay la waxaa ku binaysay Zobe.
Haye.
Yaa ku bixinaysay Zobe, ku bixinaysay hay'addaa isiisay. Waa i jabi anaa samaystay. Ma sidiis ahaan hay'addaa isiisay. Marka aan soo galay. Haa. Marka waa kireysnaay. Had laakiin sidiis runtiis aan idin sheego, fasalkiis ko meel kusoo fasalami hay'ad baa isiisay.
May, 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 dadka waxaa waaye dad iscaawiyo waaye koodhi adeer.
Haa.
Insha Allah adigana kolley Ilaahay wax weyn ha kaaga dhigo.
Haa.
Intaas yarta aa ku siinaa.
Haa.
Gaariga aa ku qaado.
Haa.
Kadibna gurigaaga geyso.
Haa.
Iyo adeer.
Haa.
Alaabta ku siinaa hadda, marka alaabta kuusoo qaadaa. Adeer. Adeer.
Hay.
Kheyr isku ognahay.
Hay.
Ani waa kaa tegaa.
Hay.
Su'aalaa ku weydiinaa kaalay. Alaabtan adaa iskale.
Anaa iskale.
Waxaan rabaa inaa u duceysid dadkii hawshan.
Asoo dhiibteena.
Haa.
Ilaahay raasno.
Aamiin.
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo alaab adiga aad leedahay oo intaan leeg weli ma qaaday?
Haa. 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 Maya.
Hee.
Waxaa la qaadan jiray haafko sokor 5 kiilo ah, 10 kiilo bariis, 5 kiilo bur, shan saliid.
Adeer Yuusuf, alaabtan adaa iskale.
Haa.
Qof kale uma wadid?
Haa, cidayaa wadnaa.
Gurigaaga u wadataa?
Haa, asagaa tukanaa, jidkaan galaa, asagaa tukanaa, cidayaa moota saanaa, cidayaa u baxaa.
Adeer, kheyr ku rajeynaa.
Haa,
Joogteynta hal shaqo oo xoogsato ah in ka badan 30 sano adiga oo aan daalin keliya waxaa samayn kara qof dulqaad badan. Iska daa inuu daalo ee waxuu ku raaxaystaa inuu maalin waayo maalinna uu helo. Fiicnaan lahaydaa inaan isgacan qabanno oo aan ka warhayno danyarta.